Shirkun wasaaradda amniga meel raaya qaban qaabidi odayaalka oo meel raay yo weeren may ka saabsanyaa xaaladda amni darrada oo Koonfur Galbeed hagzaa'idi, gaar ahaan Baydhabo, dilal oo dad meel saxag darro ay liin dilaaw, waxyaalahaas oo dhan meel raaya ku wada hadalnay. May odayaalka ku codsanay in yo meel raay ansaxiyaan qofkii qof dile ini la dile. May kale kumadaha qodobada la saxiyey kufsiga oo kale qofkii jeysad ini maxkamad la jeeyey, sidoo kale qofkii Shabaab la shaqeeyo ama meel wal anfududayo in meel raay usuna dembiile ay oo usuna tallaabo lagu qaado. Antibaarisiis socotoona intaa ku daba hadal korta lahayna wasaaradda amniga.
May
Markor may salaamay odayaalka saxiixeen, wasiirka cadaaladana meel raay saxiix, anoo wasiirka weynka amniga an saxiixin, baarlamaanka iyo madaxweynaha niyon may ku codsadaane ini oo walaynu saxiix niyon ni la qaadan. Fulintina meel faday wasaaradda amniga iyo wasaaradda garsoorka. Insha Allah mayno go'ona ini meel raay unu fulin walaygeeg unu saxiixini. Shacabkana may ku codsadaane ini ni kula shaqeeyaan arrintun. Qof oo qof muslum a dili, diinta Islaamka ma qabta ini la dile, qof dembiile aw. Eedeeda mahadsantiin. Hatan may ku wareejiyey wasiirka garsoorka